Ayageedana ballansan na ballansaday. Saa idinkuu sheegaba, adi ilmaha noo imaadee dheheen waa idin wareysanaynaa. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Yaa dadkan saan u dhaadheer yaa oo aniga ila eg aa damac kaga jira dadkan ka sheekay. Dadkan xilligan kusoo jilba murxay oo kusoo codiyo murxay oo waxaa ku dhaha waxyaaba badan usoo mutaysta oo codiyaha iga soo baxeen oo hadda ila ekaadeen oo korsaday maa damac kaga jira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaasha Rumi Channel إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan sida anigu aan u caafimaad qabo. Programkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay gabadhan walaasheena ee Nasriin ee youtuberska ah ayuu maanta programkeena uu ku socdaa. Waxaa gabadhan usoo qaatan wax kale ma ahan, laba midba waa usoo qaatay. Midda koowaad waxa weeyaan horta inaan u duceyno culeyska ay dareemeyso iyo murugada ay dareemeyso inuu Ilaahay ka dulqaado. Ayaa hore ayaan arkay, wallaahi miniyan uga duceeyey, fideogeeda waan daawaday, waa u duceeyey ee dhahaysay gabar yar oo aan dhalay iyadoo xanaaqsan iskoolka tagtay, kabacdina waa qolyihiibaa ila soo xiriiray. Haddana xalayto ayaan arkay video kale. Haddii aad hooyo tahay, qurbaha aad joogtid, situationka wadankan aad la socotid, sharci yaqaan aad tahay oo aad og tahay waxa kaaga imaan kara iyo waxa kaaga soo bixi kara, dabcan waxaad leedahay dareen hooyanimo oo markaas kuu soo jiidanaya waxa hortaada ka dhacayo. Horta abaayo aan u wada duceyno inuu Ilaahay qolyahaas dib dambe aysa ugu soo wicin, dib dambe telefoon ee leedahay aysa usoo wicin, iskool ilmo ay tagaana aysa tegin, ee halkaa horta buuggeeda ay ku laabaan ay ammaan siiyaan. Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaa lagu jiraa kala barkii Shacbaan baa ku jirnaa, Ramadaan baa nagu soo dhow. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanoo shartooda iyo shaydaankooda intaba Ilaahu gabadhaas miskiintaayee Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeeda ka qabo, wixii uga soo socdaba xaggooda Ilaahu ka qabo. Iyadii intii gabdhoodoo kaloo dee qurbaha ku wada nooloo maanta oo kale dareemayo xoogaa dulduleel soo galay. Midda kale oo aan rabo waxa waa ininkan waxaa inaga codsanayaa reer commenty ina abaayo u duceysaan, abaayo usoo duceeya. Situationka qurbaha haddii aad Africa joogtid ma ogid, haddii aad Yurub joogtidna, haddii aad tahay hooyo walba ma dareemi karto. Waxaad dareemi karto hooyo mas-uuliyadda maanta gabadhan haysa, hooyana ah, aabbana ah. Waayo gabadhaasaa arkeeno, iyadiibaa hooya, iyadiibaa aaba ah, iyadiibaa ilmihii korsanaysa, iskoolka geysanaysa, kasoo kaxaysanaysa. Saraaxa waana hooyo karti badan, waa hooyo aan wallaahi aan ka helo oo aan daawado fideoyaasheeda, kartideeda iyo diinteeda iyo ilmaheeda iyo siday u haysatay iyo siday yacni controolka nafteeda gacanta ugas. Allahu mubaarak, Allahu mubaarak, Allahu mubaarak. Usoo duceeyay ininkana. Waxaa kale oo raba inaan ka hadlo xaaladan oo kale marka ay timaado. Waxaan u malaynayaa xaaladahan iskuulaadka ah ee soo dabagalka ah hooyooyinka 80% in ay ku dhaceen qurbaha joogto, khaasatan Yurub, in lasoo dabagalo. Qisadaas waa isoo martay, qiso u dhow waa isoo martay, waxaa jirtay. Laakiin aniga inta badan waxaan ahay privatekeyga iyo arrimaheyga khaaska ah ma soo bandhigo, mana kasoo hadlo. Hadda ka horna waa inii sheegay tasarufka anigu aan tasarufayo, anigu aan dhaqdhaqaaqa sameynaya, aniga ayaa sameeya, laakiinse wax aan halkan usoo bandhigo ma jirto. Laga yaabo markaan ducadiina u baahdo oo aniga xaalada ee gacanta markaas wixii ay kasoo farabaxsato oo aan gacanta ku hayn waayo oo aan duca inaga dalbanaya inaan waxaa markaa iniisoo bandhigo, macquul. Laakiin inta anigu aan xakameyn karo ama inta anigu aan hooshaas ku filnahay, waxaan jeclahay inay aniga ka faamili ahaan ee aniga igu ekaato. Dadkan markaa iskuulaadka jooga ee caruuraha soo dabagala, ilmaha subaxii fiiriya, ilmo waxaa jiro oo subaxaas iskoolba aysan ka haynba, inuu aadaba aysan ka haynba, oo iska caajisan. Cunug waxaa jiro cunug kale oo walaalkiisa ay isdagaalayaan oo isagoo afka taagay oo gufuurka taagay sida abaaya hadeertaan ay kusoo dabagaleen oo kale iskuulka tegayaa jiro. Waxaa marka jiro ilmo attentionka ka raadiya macaalimiinta. Cunugaaga ma aha marka inuu adiga attention kaa waayey, inuu adiga soo dhaweyn kaa waayey, laakiin ilmo waxaa jiro u abuuranba markay macalimiinta arkaan. U fiirsada ilmihiin, ilmo kamid a weliba markay ay yaryar yihiin, markay aad u tagtid iskuulka aad tagtid, macalimadii ku boodayaan, hab bay siinayaan, dhabtay ugu fariisanayaan, si inay adiga hab kaa waayeen oo kale. Ma ahan saas, ma ahan.
Ilmo waxaa jiro sidaa u abuuran baa jira, ma fahanta, oo jecel maanta o dhan attention inay ka raadiyaan macalimiinta, hoosta ka gala, ee habsiiya, ha gareeya. Waxaa kaloo jira cunug mar alaa marka iskuulka subaxii aad tirahdisa, hadda inii soo sheego kale, afka iska taagaya, waaba iska xanaaqaya. Waxa uu ku xanaaqay mati yacni mithqaala darati, wax yaro intaa la eg ayuu ku xanaaqaya, uu afka u taagayaa. Iskuulka isagoo xanaaqsan buu tagaya. In la yidhahdo kale, "Hoo hebel, maanta maxaa kugu dhacay? Waa xanaaqsan tahay miya maanta? Maxaa dhacay? Xal si fiican uma seexan maanta, maxaa?" Intaasuu rabaa oo wax laga weydiinayo oo ilmaha laga soo dhex saarayo oo meel gooniyo la fariisinayo, intaasuu rabaa. Dadkaa marka maxay samaynayaan? Adigaaba lagu soo raadinaya. Waxaa lagu leeyahay cunugii marka saa lagu arko problem aa guriga ka haysta, problem aa guriga ka haysta. Waa lagu soo raadinaa. Marka waxaa lagu soo raadinayaa si lagu wareysto oo lagu yidhaahdo, "Ilmahaagi maanta isagoo xanaaqsan buu iskoolka yimide, maxaa cunugaaga ku dhacay?" Iyagoo ilmihii intay weydiiyeen xataa uu dhihi karo, "Waxaasa igu dhacay bis," oo wax yar iska yihiin, big deal laga dhigaya, qolii kala la wacayaa, "Cunugan maanta isagoo xanaaqsan yimid, waxaa rabnaa in maaragtay la wareysto ama la fiiriyo situationkiisi, waxaa laga yaabaa dhibaata inay haysato." Okay, mid kale inii sheegaya: cunuga dayacan, cunuga isagoo diifla iskoolka la geeyo, ee hooyada kala laalaada, hooyada kabta kale saa u laalaadinaysa, midda maxaan ku rahdaa daroogada isticmaalaysa, midda sigaarka daldalaysa, ee iyaga ah ee wada cadaanka ah ama ajaanib kale ha noqdeen, ilmahaas lama fiiriyo. Absolute, wallaahi alcadiim, gabdhaha Yurub joog waa ila arki doonaan sheekadaas. Ilmahaas lama fiirin. Ilmo waxaa arkaysaa laba sharabaad oo kale nooca iskoolka ku tegaya. Cunug waxaa arkaysaa fishti uu kusoo toostay wejiga kaga taalo. Cunug waxaa arkaysaa diif ku yaalo iskoolka la geenaya arkaysaa. Cunug waxaa arkaysaa boorsadiisa iskoolka dheertii wasakh noqotaa arkaysaa. Lama taabanayo, lamana hadlayo, lamana qaadanayo. Cunuga ma la arkay hooyada inay tahay hooyo isku filan, family qurux badan, cunug iskoolka isagoo imaanayo isku labisan imaanayo, isagoo qurux badan imaanayo, nadaafadii ka muuqato. Maxaa kaloo ilmaha cunuga tarbiyadda wanaagsan, cunuga wax maqalka aan caytamin, akhroota muunta aan dhahna anaga, afka wax wasaqda ah afka aan ka sheesheegin, maxaan ku rahdaa, respect siinaya ilmaha kale. Cunugaasna see u jecel yihiin inay qaataan, see u jecel yihiin cunuga cirka laga soo riday. Fiiriya, waxaa aragtaan cunug gaalo cunug autism qaadanayso, car itusa gaalo cunug autism qaadanayso ma arkaysid. Gaalo cunug qabta xanuunka maadadan kale la yidhaahdo fudfudeedka anagaa dhahan haj haj hadhay miyaa la waxsaas la dhaho qabta oo qabo oo qaadanayana ma arkaysid. Sababtaas u qaadanaya mataqaanaa? Shidadiisa iyo qaxarkiisa maba rabaanba cunuga. Laakiin toosan oo tarbiyeysan oo hagaagsan, love ayba ku yihiinba, calaamada u saaran cunugaas inay maaragtay meesha ay ka wataan. Una fiirsada, ilmaha la qaato ilma dayacan oo keliya ma aha. Waxaa la qaataa ilmaha ee quality-ga cunugan ay arkayaan ayaa la qaadanaya. Cunugan laakiin xanuunsan, cunugan fudfudud, kharash baaba kaga sii baxayaba dadka loo geenaya. Hadba qofaa loo geenaya, waa laga qaadaya. Qofka wuxuu leeyahay, "Anigu waxaan ma hayn karo," lacaga extra zaa'id ay ku bixinayaan. Waxaa kaloo meesha taala dadka ilmaha saxiixa, cunugan waalidkan ma hayn kara dhaho, point ayaa u saa'idaya. Hadba cunug hadday soo qaadaan, waxaa sii saa'idaya erfaringkooda inay yihiin dad xoog u shaqaynaya, dad u danaynaya ilmaha. Waxaa sii saa'idaya pointiyada la siinayaa sii saa'idaya. Cunug islaamba inay soo qaataan, ay dhahaan, "Cunugan waa soo badbaadinay, dayacuu ku jiray, waa la dilaa, tahdiiduu ku jiray, waxyaalo kale, waa kana cunugan hooyadiisu ka eg sheegtay, waa xanaaqsan yahay, si wax walba soo xanaaqsan soo taga." Waxay ku qaadanayaan pointiba inay cunugan hooyada kasoo qaadaan, pointiga ku helayaan. Dadku marka way kala wanaagsan. Dadna pointigooda ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan cunuga situationkiisa iyo beri mustaqbalka waxa u dambeyn doona. Waayo waa la wada ogyahay ilmaha la qaato problem inuu ka yimid oo ilmihii ay wada halaabeen, way ogyihiin. Cunugna in hooyadiis wax u dhaamay aysan jirin way ogyihiin. Dadka qaarkoodna si wanaagsan ay kula shaqeynayaan. Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego waxa ugu wanaagsan oo aad samayn kartid. Kow, inaad iyaga la shaqaysid, inaad iyaga la shaqaysid, waxa iyaga ay ku yidhaahdaan xaadir. Labo, inaad ka madax bannaan tahay iyaga, wax ceera aada ka qaadanin, wax xuquuqa aysan kugu yeelan, ka madaxa bannaan tahay, aad tahay hooyo shaqaysata. Haddii aad aabbihii uu joogan uu yahay aabbo shaqaysto oo wax ceer ah ama wax iyaga ay gacanta kugu hayaan aadan noqonin. Marka xoogaa mas-uuliyad adiga aad xoogaa yeelanaysaa, xuquuq badanaa ku yeelanaysaa. Okay, waa ilmahayga adigaa biisha. Midda saddexaad, Ilmahaaga inaad la hadashid, aada ula hadlin waana la qaadanayaa, waana la dilayaa, waana la yeelayaa, gaalada waa kana, laakiin si diblomaasiyeed. Iyaga hadda markay ilmaha qaadanayaan uma qaataan hooyadiina ina dilaysa, hooyadiina kan may si kale. Nolosha dadkan way tababaran yihiin. Ilmihii si kalaa loola sheekeysanaya, adduunkii o dhan inta loosoo dhigayaa wax yaroo qurux badan, wax yaroo sidaan ah. Kadib markay ilmaha gacanta gashtaan baa laga yaabaa in waalidka iyo cadow uga dhigaan, laakiin marka hore ilmaha waxay usoo gacan gashanayaan caawinaad, inay cunugan caawinayaan, wax fiican inay u sameynayaan. Anaga marka maxaa noogula baahan yahay? Waxaa noogula baahan yahay anaga ilmihii inaan anagana u sheekeyno, inaan uga sheekeyno waxyaalaha dhici kara, waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, dhici doona, waalidka iyo ilmaha xiriirka ka dhexeeya, waxyaalaha dee dadkan mowqifka waxa ay rabaan, meesha ay taagan yihiin iyo waxa ay anaga naga rabaan, ilmihii in la fahansiiyo. Okay, midda kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, videoga bilowgiis waxa inagu iri situationka situation lamida ayaa aniga hadda kahor igu yimid. Waa wiil yaroo oo aan dhalay waaye, aad iyo aad u fudfudud yahay. 100 jeer horena waa inii sheegay, aad u fudfudud yahay. Waa ilmaha fudud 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 fudud. Haddana waa ilmaha 4 sano aan isaga hayay, 4ta sano hayaa inii sheegaya aniga. Marka dhibaatooyinka meesha iiga yimid oo lambar one inii sheegaya, 4 sano ilma ma dhalin. Markaan dhalay gabadheeda saddexaad, markaan dhalay wiilii gabar iyo gabadha saddexaad markaan dhalay, ilmihii saddexaad markaan dhalay, isagaan dhalay. Isaga markaan dhalay waataan joojiyey ilmaha inaan ilmo damba dhalo oo afarta aan koriyo. Okay, cunugii markuu 4 sano uu jiray oo sanadka shanaad sii galaayay baa Marwo oo hadda 5 jira caloosha ii gashay. Problemka halkaas marka iiga yimid cunugaa. Marka waxaa samayn jiray, qaladka ugu weyna anaa iska leh waalidow, waxaa samayn jiray anuu ila seexan jiray isagoo 4 jira. Waxaan dhihi jiray, "Baby aa tahay." Hoostaan ku haysan jiray. "Baby aa tahay, guri dambeyska reerkaa tahay, ha iga taabanina, ha iga yeelina." Gurigeena speelgoed meela kala dhigaa la weyn jiray. Wax alaala wuxuu isaga uu doorto, wax alaala wuxuu isaga uu rabo waa usoo gedi jiray. Wax walba wax uu rabo, maanta waxaasaa raba hooyaduu yiraahdo, waa loo soo gedi jiray. Guriga ilmihii ugu yaraayo noqday. Aan daqti badanaa la siiyey, kolkoolin badanaa la siiyey. Cunugii cirkana walama geen, dhulkan waa laga qaaday. Cunugii marka muxuu iska dhaadhiciyey? Gurigan adigaa iska leh, cunug kaa yar oo dambe ma imaanayo. Mar waa timid ordayso. Maro markay timid, cunugii waaba qaracmaba. See Marwo u timid? Marwo see u timid? Marwo xaggee ka timid? Marwo maxay rabtaa? Anaa baby inta ka ah. Wuu qaabili waayey. Marka khalaas, ilaa iyo hadda ma qaabilsana. 11 sano uu ku socdaa, 10 jir weeya, ma qaabilsana. Wuxuu qaabilsan yahay xoogaa hadda inuu qanqancaa moodaa, xoogaa inuu xoogaa qancay, laakiinse sidii u dhib badan yahay. Ma fahanteen? Maxaa marka sameeyaa? Waa la shaqeeyaa qolyahaas. Waa hadday isoo wacaan waa u tagaa. Weliba ani marka maxaa sameeyey? Videoguu dheeraanayaa, waa iniiga soo sheekeyn doonaa waxa aan sameeyey, systemka u maray. Laakiin hadda waxaan ugu talagalay waxa weeyaan abaayadan inaan la dareemaya xanuunkeeda, hooyo walbana inay la dareemeyso. Number one, inaan u duceyno gabdhaha dhibaatooyinkan oo kale ay ku yimaadaan, inaad isdejisaan, qalbiga inaad degsataan, ducadiina inaad akhrisataan, maalintiina la yeero si sahla inaad u tagtaan, talooyinkana inayna badsan, Soomaali inayna wacwicin. "Heblaayooy, gaalada isoo wacday, maxaa sameeyaa? Heblaayooy, gaalada isoo wacday, maxaa sameeyaa? Habeele intuu carar, intuu wac, intuu carar, intuu wac." Maya, ha sameynin. Maalinta taa aad samaysid waa ku waalanaysaa, waayo laba midba kama faa'iidaysid. Midda koowaad, Soomaali qaar badanoo waxaa nugu jiro aan caqli lahayn, ihihi kugu qoslaya, caqliba aan lahayn oo hoos taalo, ilma haysto, adiga kula mida oo ilmaheeda dayacan yihiin, adigay kugu maadaysanaysaayoo waxay kaa dhigaysaa inaa adig hooyo xun tahay. Gaaladii aa soo weerartay, haa, hooyo xunaa tahay, hooyo fariida, gaalada ma soo weerarto ay ku leedahay. Waa doqontaas. Micidaa laba miciyoodhaa dheer bay leedahay. Ma fahantay? Waa midda kaloo situationkii adiga systemkii kaa qaldaysa, way ku reerinaysaa. Wixii adiga ay rabta inaad samaysto dhan waa ka gudbaysaa, waa ka cararaysaa, waa khaladaad badanaa gelaysaa, maskaxdaada ma fadhido, hurdadaa kaa yaraanayso. Ma talada tanaa qaadataa, ma talada Caashaa qaadataa, ma talada Xalimaa qaadataa, taladee qaadataa? Fadhiiso meel, laba ragco tuko, waxaad Ilaahay bari, salaatuleel u kac, ducaysi, ducooyinkaaga akhriso, istiqaaro tuko. Meesha adig Ilaahay kuusoo jihadu Ilaahay kuusoo baxsho. Tala dhan iyaa laga raadsadaa? Ma taqaannaa? Tala dhan waxaa laga raadsadaa Allah subxaana wa tacaala ee koonka intaa la eg abuuray aa tala laga raadsadaa. Bini aadan kale talada wanaagsan qofka bixinaya aragta, yes, tan way anfacaysaa dheh, laakiin 110 naagood talaha ka qaadanin. Wallahi gabdho, waa waxyaalaha lagu baaba'o oo cirka Cirka lagu aado weeyaan. Haddaba Ilaahay maaragtay abaayaha u saqro, abaayooyin kaloo iyagana culays ka saaran Ilaaha u saqro, awlaada Allaha noo xafido, Allaha baari nooga dhigo. Waa walaashii Rumiyo inala videoga subscribe ii saara. 100,000 aan ku soconaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad umahadsantiin inta igu soo biirto oo subscribe ii saarta, inta ii like garaysay iyo inta ii share garaysay. Supportigiina, commentigiina aad ugu mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.